Hawsha meesha ka taalla un waxa weeye waxaan sawaxankan ku dhex jira dadka ee ummadda ay aada u hadal haysa ee la buunbuuninayo. Dalku doorashuu galay, doorashadii si fiican bay u dhacday, dowladduna waajib ay lahayd bay qabatay. Waajib bay ku ahayd inay doorashada qabato, inay kharashka bixiso, inay wax hagaajiso. Waa waajib ay leedahay, waanay ku ammaanantay, waana wixii loo doortay, xilka loo saaray. Golayaashu way soo baxeen, kuwii deegaanku way shaqaynayaan, hawshoodu way dhammaatay, baarlamankii wuu soo baxay. Wixii soo baxay soo gudbay ayaa dee baarlamankii dalka u soo baxaya. Shirguddoonka gudahoodu iyagay u taallaa. Wax la sii qodqoday iyo wax la sii baarbariyo wax ummadda lagu sii dhexdaa furfuraba maaha. Waa dadkan xaalwaaga ah ee siyaasaddii sida qaldan u turjumayuunbaa waxaan wareejinaye. 82-kaa xildhibaan bay u taallaa guddoonka, shirguddoonkay dooranayaan. Ninkay doortaan iyo xubnahay doortaanna qaar shirguddoonku wuxuu noqonayaa golaa u dhexeeya oo qaranka mas'uuliyad u hayee. Cid xisbi leeyahay iyo cid kooxi leedahay iyo shirguddoon qolo gaari leedahay midna noqon maayo, mana aha. Dadku waa inay taa fahmaan. Mas'uuliyiinta waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo, haddii dadweyne la yahay, haddii madax dhaqameed la yahay, haddii asxaabta madaxdooda la yahay. Nabadgelyada xil baa inaga wada saaran. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, inaan waddanka khalkhal la gelin. Arrintanna halkaasay leedahay in saa lagu ogaado, dadkuna ay waxaan ay shubayaan iyo khalqi sheekadan mala'awaalkay wareejinayaan in waxba ugu jirin inay iska iloobaan.